Aynu ku bilownay warbixinteena. Gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Nageeye, ayaa ka hadlay ahamiyadda ballaadhan ee dalka uu leeyahay tartanka Hargeysa Marathon, kaas oo lagu qabanayo maalmaha soo socda caasimadda Somaliland, isla markaasina ay kasoo qeybgelayaan 10 dal oo qaaradda Afrika ku yaala. Tartankaasi heerka caalami ah oo ka bilaamaya buurta Naasa Hablood, agaarka caasimadda. Dhinaca kale, gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland waxa uu dadweynaha ku dhaqan caasimadda uu ku dalbaday in tartankaasi kaalin lixaadle ay ka qayb qaataan, islamarkaasina dhiirigeliyaan dhalinyarada reer Somaliland ee tartankaasi ka qayb qaadan doonta. Waana kan gudoomiyaha oo arrimahaasi ka waramaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horreyn horta Ilaahay baa mahadle caafimaadkana siiyey. Cabdiluusow, adigana aad iyo aad baan kaaga mahad celina mar walba si aad runtii aad ugu helan tahay inaad runtii aad na weydiiso su'aalo mar walba taabanaya xaqiiqada iyo waxyaabaha dhallinyaradu ay ka faa'iidayaan tartamadan la qabanayo ee caalamiga. Runtii tartankani ahmiyadda weyn ee uu leeyahay waxa weeye, kow, 10 dal oo dadkeenan horta dalkeenan hore u arag baa imanaya, oo 10-kaa dal oo qaar ay madax xidhiidhada dalalka Afrika ay dee imanayaan, oo runtii ay ku yimaadeen invitation iyo casuumaad uu xidhiidhka ciyaaraha fudud Jamhuuriyadda Somaliland u diray, taasoo uu runtii isaguna ku bedeshay in markuu orodkan kusoo casuumo iyaguna ay kusoo casuumaan orodada ka dhacaya dalalkooda. Taasi waxa weeye ahmiyadda ay leedahay waxa weeye in qarankeenani uu calankiisu ka babado dalalkaasi caalamka, oo runtii aynu helno orodyahano calankeena geeya caalamka. Sidoo kale waxay qayb ka tahay oo ay ahmiyad gaara siinaysaa, waxaanu qayb ka nahay runtii barnaamijka ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaanu nahay xidhiidhka ciyaaraha fudud Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeye waxaan ka shaqaynaynaa si dalkeenani uu heli lahaa aqoonsi, uu heli lahaa, uu u samayn lahaa xidhiidho caalamiya, uu u samayn lahaa runtii saaxiibo dibadda caalamka ah oo runtii u heelan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxa weeyaan barnaamijkani waa barnaamij runtii aynu ka faa'iidayno wax weyn, oo runtii dadka imanaya sidoo kale iyaguna ay ka faa'iideynayaan inay arkaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu nabad yahay, inuu amni yahay, inuu dalka Soomaaliya aanu qayb ka ahayn, inuu yahay waddan madax bannaan oo runtii leh madaxweyneyaal lagu doorto hal hab runtii dimuqraadiya, sidoo kale golo baarlamaan, sidoo kale runtii ciidamo, calan iyo runtii dhul iyo runtii lacag u gaara inay ogaadaan. Waayo dadku inta badan waxay isku khaldaan oo yidhaahdaan meesha waa halkee iyo halkan aan loo socdaa waa halkee, waa Soomaaliya oo nabad maaha, halkani waa Somaliland. Dadkaasi waxa weeyaan iyaga ayaa runtii tabin doona warkeenna. Orodadana lama joojinayo, waa la wadayaa, orodada internationalka waa la wadayaa. Waxaan kaloo dhalinyarta Somaliland ay orodkan iyaguna ka faa'iidayaan waxa weeye inay la tartamayaan dad caalamka runtii iyaguna runtii ka soo tartamay oo iyagana runtii la aqoonsan yahay. Inana waxa weeyaan taasi waxay inoo kordhinaysaa, maadaamay dalal badan oo caalamkii dee inoo imanayaan, in dee xidhiidhka ciyaaraha fudud Jamhuuriyadda Somaliland yahay mid maanta caalamkii la jaan qaaday oo aan runtii la odhanayn Somaliland lama aqoonsana. Sidoo kale dhalinyarta Somaliland waxaan ugu bushaaraynayaa oo weliba aan ka rajaynayaa inay tartankan kaalmaha hore kasoo geli doonaan, ay kasoo muuqan doonaan. Waxaanu ka farxin doonaa shicibka Jamhuuriyadda Somaliland, taasina waa shaqadayada. Sidaanu uga farxinay tartankii Jabuuti ka dhacay, kaalinta saddexaad u soo galnay, intaanu hayno xilkan waxaanu rajaynaynaa inaanu guulo wax ku ool ah aanu qarankayaga u soo hoyno. Waana martina qaranka cid ugama nihin hawshaanu qabanayno. Waxaanu runtii aanu u qabanaynaa shaqadana waxa weeyaan waa dalkayaga iyo dhulkayaga. Marka arrintani waa arrin weyn oo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ictiraaf raadinta qayb weyn ka ah runtii. Markaa waxaan leeyahay shicib iyo dadweyneba, dadka inoo imanaya halkan inoogu imanaya inaynu sacabka si fiican ugu tunno, uu soo dhoweyno wufuudda. Waxa weeyaan maanta waxaa soo degaya sideed qof oo airportka ka soo degaya. Mid wuxuu soo degaya 11-ka, toddobana waxay soo degaysaa runtii 5-ta galabnimo, kuwa kalena waxay imanayaan 11-ka bisha, muxuu 22-ka bisha oo beritoole ku beegan. Tartankuna wuxuu noo dhici doonaa sidii aan weliba u ogeyn 23-ka Juun oo maalin Jimcaha gelika dambe. Waxaa laga soo bilaabi doonaa buurta Naasa Hablood. Wadooyinka dadku ha soo istaagaan, amniga ha la wada sugo. Waa ictiraafkiyo runtii lugeynaya oo xidhiirka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, xiriirka ciyaaraha fudud Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha mar walba Uu runtii ku shaqeynaya siyaasadda wasaaradda, siyaasadda runtii agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo bahda iyo siyaasadda wasaaradda guud iyo ta qarankaba. Marka annaga waxaa naga go'an qarankani inaan u adeegno oonu aan u shaqayno oo aanu waxaanu jecelnahay, insha Allah Ilaahayna waa noo aqbali doonaa, inaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland ay kelmadda laa ilaaha illa Allah ay ku qoran tahay maalin maalmaha ka mid ah oo aan fogeynba uu runtii ka babado calankaasi United, muxuu ahaaye, Qaramada Midoobay, oo kursigeennii halkaas runtii uu runtii aanu ka helno. Ilaahayna ay noo suqro, dadaalkana waan wadaynaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland, barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen. Orodkaasi waxaa laga soo bilaabayaa waxa weeyaan, waxaan ku celiyey buurta Naasa Hablood, waxaana lagu dhammayn doonaa degmada Maxamed Mooge oo cusub ee runtii ay dhistay ama uu dhisay ama ay dhiseenba runtii golaha deegaanka ee khayrka badan leh uu hogaaminayo maayir Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayir ku-xigeenka walkan uga mahad celinayo, iyo guddoomiyaasha runtii degmooyinka oo iyaguna dhalinyaro wanaagsan oo dadkooga si fiican ugu shaqaynaya. Maayirkuna qayb buu ka yahay tartankan caasimadda lagu qabanayana, waa caasimadiisii. Wadooyinkii runtii uu qurxiyey baa la marayaa. Waxa weeyaan waa himilo weyn. Maayirkana waan u hambaleynaa, waxaa halkaa ka sii wad. Cid kasta oo danaynaysa orodkan inay daawatana waddooyinka ha soo istaagaan. Marka waxaan leeyahay Somaliland guul.
Thank you. Warbixintan kooban waxaa soo qaabiyey, halkana ka soo jeedinaya anigoo waa Caydurus Ordaayay. Akhyaar, intan warbixinta warbixin laamida aynu ku kulmi doona, saas isma dhaafna. Wabilahi towfiiq.